Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland uu soo farageliyey xiisadda culus ee u dhexaysa Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan deg deg ah ka yeeshay amniga magaalada Baydhabo oo maanta dagaallo culus ay ka dhaceen. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa taageero xooggan u muujiyey maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya ee cirka isku sii shareeraysay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka hadlayay xaaladaha ku soo kordhay Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay taageero xooggan siin doonaan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in Galmudug oo ay diris yihiin ay u laxjecloonayaan, islamarkaana deganaanshaheeda uu muhiim u yahay maamulka Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland in ciidamada ku jira difaaca ee furimaha hore laga soo bixiyey islamarkaana la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug aysan soo kordhinaynin wax natiijo ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sidoo kale u ballan qaaday maamulka Galmudug inay ku garab istaagi doonaan haddii ay dagaal la galaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiinna kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayna qof iyo cod ee laydiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjaalo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii oo marka horena lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la gelin oo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso, ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiinna badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aad horey u geli jirteen insha Allahu tacaala. Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay, Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimadeenni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburine caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali waxay kaga beeganna wixii ay ka geysan karta ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonnaa inaannu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisinno iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u nafbaxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir, siyaasiyiin.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay maamulka Galmudug, waxaana soo baxay khilaaf culus oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor, kaasoo salka ku haya arrimaha la xiriira doorashooyinka la doonaya in laga qabto deegaanada maamulka Galmudug.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa si weyn u daneynaya inuu mar kale ku soo laabto talada maamulka Galmudug, halka dowladda federaalkana ay wadato musharax cusub oo lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kaasi oo ay Villa Soomaaliya doonaysa inuu noqdo hoggaanka cusub ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo looga arrinsanaya amniga magaaladaasi oo maanta ay ka dhaceen dagaallo culus. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan deg deg ah oo lagu qiimeynayay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ku yeeshay gudaha magaaladaas, kadib dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiro oo maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulanka oo socday saacado badan ayaa waxaa guddoomiyey taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, oo tan iyo 15-kii bishan May ee sanadkan 2026 ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warbixino ka dhageystay taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Isaaq Bardaale, kaasoo faahfaahiyey xaaladda amni ee magaalada, caqabadaha ka jira iyo qorshayaasha lagu xoojinayo sugidda amniga Baydhaba. Kulanka ayaa sidoo kale lagu faray ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo inay adkeeyaan tallaabooyinka amniga, ilaalinta goobaha muhiimka ah, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray kulanka dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubeysan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka federaalka iyo hay'adaha ammaanka magaalada Baydhabo ay sare u qaadeen dadaalada lagu xoojinayo amniga magaaladaasi, xilli magaalada ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed oo la xiriira geedi socodka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa bishii May ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in dhowaan la doorto hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Geesta kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada kale ah Jabad Carbeyd iyo Dabagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa fuliyey ururka 195aad ee guutada 19aad ee kumaantooska Gorgor, iyadoona ujeedadiisu ahayd xoojinta amniga deegaanadaasi iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay baaritaano iyo dhaqdhaqaaqyo amni ka sameeyeen goobaha la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, si loo adkeeyo amniga loogana hortaga falal amni darro oo ay kooxdaasi ka geysan karto qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada laga saaray maleeshiyaadka. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku ciribtirto maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugto amniga guud ee dalka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door karoonaa Soomaaliya. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.